Ma eray geeka ay yani maybu aha janaaze rahiya eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abubakar ma eray ana. Geeka ay lan jirin haboogdi eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abubakar ma eray ana. Geeka ay miskiin walsiya eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abubakar ma eray ana. Markaas rasuulka ma eray aya geeka hatana ay soomanaaye soomi eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Geeka ay sooman eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abubakar hatana ma eray ana, haddana ani sooman eray. Acmaali dhan Abubakar Ilaahay waafajiyey. Markaasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray majtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ما كلا جرنay silsiladii silsilatu axkaami siyaam. Mehnin dambeeyay xalaqadii 10aad, xalaqaduna xalaqadii 11aadu. Xalaqadii 10aad meh kugu dawaanay fawaa'id siyaam. Meha tilmaangnay xalaqadan 11aadna isla fawaa'idkaas ininku kuduwaha doonna. Soonka meha sheegnay dhowr faa'iida oo usleeyay, ilaa 10 faa'iidiyaha tilmaangnay. Isla faa'iidadii markuuna sii wadna, may ku mid ahaa min fawaa'id siyaam, may la eray soonka addoonka may ku kasbaday khayr fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhira khayrsho yaa addoonka ku kasbaday. Limaada? Lianna Ilaahay may leeyaa wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. In isin soontan yasiin khayr badan adduun iyo aakhiraba oo bisin ogdin. Soonka marka may ka jare khayr adduunyo iyo khayr aakhir cumuuman ya ka jara. May ku mid ahaa fawaa'id siyaam khaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allaahi min riixi lmisk. Qofka sooman khaluufka iyo isbedelka oo afshay ka dhiyo Ilaahay baalis may ku caraf badan yahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, riixul miskiga ku caraf badan yahay. Catarka iyo miskiga may ku caraf badana isbedelka oonka iyo gaajada sheenayan oo qofka sooman afshay ka dhiyow yaa ku caraf badana rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Lianna walaa isbedelka sheena maybu waa soonkasu, maadaama Ilaahay dartiis qofkun an soomi, isbedelkana saaska kooy, isbedelka afka ka dhiyaay shileediisa Ilaahay subxaana watacaala saas an qiimay. Marka dareema korto soonka qiimaha usuleeyey. Taasna may ku mid ataa min fawaa'id siyaam. May ku mid ahaa soonka faa'iidooyin shay qofka sooman lama tooka waa farxay waa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Lisaa'imi farxataan yafraxuhumaa, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Calaa macna alxadiid nabiga caleyhi salaatu wasalaam eray qofka sooman lama tooka waa farxe. Xadiidka lafdijii may haye lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, qofka sooman lama farxadood oo usu faraxo waa leeyahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Qofkii soomanaay marka maadaama usu lama tooka faraxo, horeyna inaan tilmaamnay rajeeya xadiidkaas markiinu ku hadlaanay fadaa'ilu Ramadaan. Qofka lama tooka waa faraxe markii la leeyay, farxadda waa farxadda adduunyada intu isu rooga lama nooc wanagdaas. Maqrabkii markii us afro faraxe oo may ka farxay inay waajibka Ilaahay gududi, oo maca daalika cunto Ilaahay aan xallilina isticmaalahay. Tan kale may ka farxay bilo Ramadaan markii in dhammaatona, ini bili in dhammaatay waajib shay gududi ciidaysdahayona ka farxe. Farxadaas tow farxadda lamaadna yowm alqiyaama iyo dhiyaas rasuulku tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam, maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala saa'imiinta abaalmari doono, maalintaasa faraxe. Lamaadan tooka lanka saa'imka ee faraxo, lankii hansoomaya murugoode wa ficlan. Marka farxadaas yeedana fi dunya walaakhira may kumid ataa min fawaa'id siyaam ama soonka faa'iidooyin shay oo laku helo waa kumid ata. May kumid aha soonka faa'iidooyin shay ana dacwata saa'imi mustajaaba, qofka sooman may leeray ducadiis mustajaabo.
Wal ajiibe ere rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Axaadiida rasuulka ka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sida qof ducadii malaha naga ere rasuulka calayhi salaatu wasalaam. May ku mid ahaa assaa'im xataa yuftir, qofka sooman ilaa isku afaro ducadiis wal ajiibe ere rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tankeedana may kumid ataa faa'iidada soonka yaa kumid ataa. May kumid ahaa min fawaa'id siyaam asawmu, may leedahay soonka qofka saaxiibshe ee waa inshafeece maalinta qiyaama. Soonka qofka saaxiibshe ee indooda inshafeece, sidaa ka aroortay xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar cinda Axmed, oo culimo badana xadiidka saxiix waalan. Xadiidkaas usugaa may tilmaamay qofka sooman soonshay inay inshafeeco doono. Soonka may kumid ayaa acmaalo qofka inshafeeco yowma alqiyaama ayaa kumid ayay. Taasna waa min fawaa'id siyaam. May kumid aha soonka faa'iidooyin shay, may leedahay asawmu yudcifu shabqa. Soonka may daciifiyey shahwada iyo dareenka, yani may buu ahaa shahwada iyo daciifiye. Lidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray markii isku hadlaya shahwadaas, ma eray: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarji, waman lam yastadic facalayhi bisawm faina lahu wijaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma eray: dhalinyaroy, lankii guur iyo baa'a awood higuursadoy, lankii in awoodnana hisoomaya eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Guurkana faa'iidadiis rasuulka tilmaamay, soonkana faa'iidadiis tilmaamay. Ma eray: fa inahu aqadu lilbasari. Guurka in la guursadayo handho un laabo badan. Qofka hoba guursada xaas xalaale USA ka dhowrsado hele, handhooshay laabade hoob markii hore ku hayti, yani shahwo dartiya ku hayti oo edab daro kale ku hayn. Farjigna saasaan ilaaliyo badan eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo qofka meel shahwadiiska gududo ka dhowrsado hele. Laakiin awoodnina soomaya eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. May weelay soonka fa ina lahu wijaa. Soonkaasna faa'iidadiisa mayo wijaa iyo dhufaan anagada eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo shahwada ku yaraaye booskii, yani maybu ah guurka aan gale walay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan qofka hoob usu sooma taqriiban yani 2 bilood, bil i dheeraad usu sooma, shahwadiis daciifase laa shaka sidii hore mahaadas. Faa'iidadaasna soonka leeyi oo rasuulkana kala taliya calayhi salaatu wasalaam. May kumid ah soonka faa'iidooyin shay, may leedahay asawmu yudaaficu can saaxibihi fi lqabri. Soonka saaxiib shay qabraga ka difaace, qabraga dhatis iyo ka difaace lankii ha sooma jare. Saxa ka aroortay xadiidkii Abi Hureyra radia allahu canhu cinda Ibni Xibbaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may tilmaamay, ma eray markiisaa ku hadlay acmaale inay qofka maalintaas gargaarasa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: uma yu'taa can yamiinihi fayaquulu asiyaamu maa qibalii madkhalun. Qofka markii qabrishay la dhiko waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yacni oo malaa'igda unkooyaan acmaaliusaa suubii jaray afarta qibla ku maraas: salaadii madaga ku fadheedas, soonkii dhanka midiga ku fadheeda, zakadii dhanka bidiga ku fadheedas, acmaali kale intaasa ku hertina lugaa ku fadheedayan, ki kastan dhinishay mala ku galo karo difaacayaan ere rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Soonka marka may kumid ayaa acmaalas qofka difaacaso kumid ayay. Uma yu'taa can yamiinihi fayaquulu siyaam maa qibali madkhalun. Xadiidkaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam may ka eray qofka may la eraay dhanka madaga lanku kooye, yani salaadiya diidasa, akhiiran haddana may lanku kooye dhanka midiga lanku kooye, soonkiya diiday eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ma eray anin dhinigay meelaha ku galaw malewa eray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka taas may kumid ataa fawaa'id siyaam. May kumid ahaa soonka faa'iidooyin shay, soonka dunuubta laka dhaafe, waa mukafirun lidunuub. Ilaahi subxaana watacaala dunuubta ka dhaafe, si rasuulka axaadiis badan ka tilmaamay. Xadiidka rasuulka may ka eray calayhi salaatu wasalaam: wa Ramadaan ilaa Ramadaan mukafiraatun maa baynahun ida ijtanaba alkabaa'ir ama ida ijtuniba alkabaa'ir. Qofka hooba USA kabaa'irta ku dheerada, Ramadaanku ilaa Ramadaan kale intaan dhexayta dunuubtii oo lan dhaafay eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kalena rasuulka may ka eray: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Lankii sooma bila Ramadaan dembishii hore lan dhaafay eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaasna may kumid ataa fawaa'id siyaam. May kumid ahaa min fawaa'id siyaam asawmu sababun min asbaabi dukhuuli aljanna. Soonku waa sabab kumid ah asbaabta Ilaahay janaadis laka galo. Lidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray: man asbaxa minkum alyawma saa'iman. Maalin maalmo kumid ah yaa saxaabada su'aal weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ma eray: geeka ay soomi? Yani su'aalo badan weydiiyey. Ma eray: geeka ay yani maybu ahaa janaaze rahiya eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abubakara ma eray: ana. Geeka ay lan jirin haboogdi eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abubakar ma eray: ana.
Geedka ay miskiin walsiiya eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abubakar ma eray ana. Markaase rasuulka ma eray man asbaxa minkum alyawma saa'iman. Haya geedka hatana ay soomanaaye soomiya eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Geedka ay sooman ya eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abubakar hatana ma eray ana, haddana ani sooman eray. Acmaali dhan Abubakar Ilaahay waafaji. Markaase rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray majtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Acmaalaasiyadee qof munkuluman ilaa jinaada ka gale waa eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Soonka marka may kumid hayay axad acmaalasi rasuulka sheegay oo qofkii inkuluman jinaada ka gale oo Ilaahay ka geliya rasuulka eray calayhi salaatu wasalaam iyo kumid haye. May kumid ahaa soonka faa'iidooyin shay may la eray maalinta qiyaama dadka sooman wal angnaadiye yunaadaa assaa'imuun yowma alqiyaama min baabi arayaan, baab la ero baab arayaan oo jinaado kiyaala ya maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala yani inka tiragalay inay ku galaan oo liinku naadiya dadka saa'imiinta eh. Qof kalena ma galow ilaa saa'imiinta lay galaayaan eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasna may kumid ataa fawaa'id siyaam, may kumid aha min fawaa'id siyaam. Yani soonka meel eray waa sababun min asbaabi alcitqi min annaar, waxyaalaha naarta Ilaahay laku kuxuroobo ya kumid ayey. Lidalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fi kulli leyla. Ilaahay subxaana wa tacaala dad USA naarto ku xurooyo wa jara arrinteedana waa hamiin kastoo Ramadaan ku mid ah waa dhiyaasa eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hamiin kasta dada naarto laku xurooye waa min fawaa'id asiyaam. Maynka dambeeya oo kumid aha fawaa'id asiyaam may la eray assawmu yuhadibu alakhlaaq. Soonka qofka akhlaaqda bare, edebta bare, usluubta bare, tarbiyeeya soonka. Lidalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiida may ka eray faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'imun inii saa'imun. Qofkii soomanga eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo maalintuu sooma lahay la deera ay qayliinay, rafad ay suubinay, fisqi ay suubinay, is ilaaliyoy. Hoo qof kala caayo laha ka xadgudubana ama lala dagaalamona hi eroy ana soomana ana soomana hi ero hi afeefado eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka intaasno may ka tusaasee soonka qofka xakameeye may lan diiday iniisu qayli, may lan diiday iniisu rafad suubi iyo xilliyada kaleba la diiday oo akhlaaq xumadaas lama ogolayna, haddana laasiyama qofku markii soomani maaban la jartoba. Lidaalika may aragaas dad badan oo soonka yani xilliga soonka ma xilliyada kale ay tamaayaan waxyaalo badan suubiyaayaan, xilliga soonkana edeb weeldhadaano akhyaarnagadaayan aragaas iyo unku hayna akhlaaq iyo edeb iyo dhaladan unku hayne oo keliya soonka ilaa soyle ku eta. Yani koo hadduu ka hor may xasuusade lankoo ma ere may baan inka sheegdiya ere hata soonka la roogay soonka hal moodo ere marka soonka la moodo koo dherjiye. Marka dad badan may jireen soonka xakameeyo soonka marka akhlaaqda bedele, laakiin may faylahaytay maasha Allah qofkii saas soonkan bedelay bacda Ramadaan inay kasii sugnaado faylahaytay, laakiin bacda Ramadaan inay akhlaaq xumada diblankanagada taas nasiib xumo. Laakiin laa shaka soonka qofka bedele saameynka kaweeldhade, akhlaaqdisa bedele, beenta kula dagaalame, rafadka kula dagaalame, waxyaalo badan kula dagaalame. Marka may la eray asawmu yuhadibu alakhlaaq, soonka qofka akhlaaqda ka tarbiyeeye. May munaasab aha marka oo nasiib faylana aha akhlaaqdi soonkay kii tarbiya inaad kasii sugnaatay eed muhiim ah, laakiin bacda Ramadaan inaad meelita kanagata eeda nasiib daran ata. Marka tanyeedeen Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku magan galnay. Ilaahay may weydiisadaan subxaana watacaala haan bila Ramadaan tarbiyayta inaynu ku mid nagana, bacda Ramadaanna tarbiyadii wanaagsanaaytay bila Ramadaan siidii inuuna kasii sugnaano unku nagan, taasa Ilaahay weydiisadaan subxaana watacaala. Xalaqadii ka saabsanaaytay yani fawaa'id siyaam oo mar lamaad una kuku hadalaanay fawaa'id siyaam, xalaqadii 11aad, xalaqadii 10aadna kuku hadalnay, tana 11aadu isla fawaa'id kale kuku hadalnay. Intaha ka gebagabaayana insha Allahu tacaala xalaqaad kale ayaa ka kulamo doona. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.